Ogtihiin buundooyinkii burburay weli lama dhisin, buundadii Baar Dheere, tii Buurdhuubo, buundooyinka qaarkoodna hadda waaba Shabeellada Hoose, qaar Shabaabku jabshay iyo qaar biyo qaadeen noqdeen. Marka culeyska aan dareemayno wuxuu yahay inuu culeys weyn yahay. Waxaan u baahannaha marka in la iskaashado, waxaan u baahannahay in runtii digniinaha la bixiyo. Wuu ku mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, runtii waana kaga mahad celinaynaa inuu runtii nala joogo, nagala howlgelayo. Waa wasaaraddan fiirinayno markii xaalad noocaas oo kale ay timaado, dhaqaalihii dalka oo burburayo iyo laftigeeda dee dadkii wax laga qaadi lahay ama wax lagu qaban lahayba, waa in hadda dhaqaalahoodii wixii loo badbaadi karo loo badbaadiyo. Sida uu sheegay, dadka meelaha loo tilmaami doonaa, meesha inta badan biyuhu waxay mari doonaan, ama toog ha naqato ama webiyada meelaha ku hareereysa ha naqato, dadku inay ka fogaadaan oo meelaha ay khataruhu ka imaan karaan oo dhan laga fogaado, meelaha oo taagaana loo bato ayay naqonaysaa. Dabcan intii la gaarsiin karo dadku xoolahooda inay kala baxaan. Magaalooyinka qaarkood, anigu waagaasi Baar Dheeraan tegey, biyuhu waa qaadeen dadkii xoolihii ugu jira baqaaradii kulligoo dhan biyaha qaado. Marka marmarka qaar waxaad ogaanaysaan biyahay dadka qaaday ayaad u tegaysaa oo biyo la'aan ah oo wixii cabaan aan haysa, maxaa yeelay ceelasha iyo waraha hadday jiraan waxoo dhan waa isku darsoomayaan oo macnaha biyahaasaa qaadayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay in dabcan arrintaasi diyaargarow laga muujiyo wasaaradaha iyo dhammaan iyo dowladdu iyo kulli iyo culimada iyo haweenka iyo shacabka intuba inaan u diyaargarowno xaaladaha noocaas oo korontada imaan karo. Dabcan siduu Sheekh Cali sheegay, qiyaasan annagu ka hadlaynaa, laakiin waa inaad annagu waxaa la yidhahaa shar u tooghay khayr wax kaama dhibee. Dabcan dee waxyaabaha la saadaali kale ay kamid tahay, satareedyaa la heestaa, macluumaada la heestaa. Wixii hadda ayaantaasi annaga waa nalala yaabo, waxaa la yidhi waxay dadkan ay sheegayaan iyo kasii degayaan, laakiin markii ay yimiday iyo daadadki yimaadeen ay dadkii geedaha koreen, waxaan xasuustaa 52 doomoodaan u dirnay webiyadu ama Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. 52daas doomood waxay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa meelo badan oo islands ah, oo markii biyuhu ay guryihii ka qaadeen oo ay xoolihii ka qaadeen oo ay wixii dhammaan ka qaadeen, meel isugu tegay. Doontii ugu horreysay 6000 halkiiba hal maalin ayay 6000 oo dad ah ka soo bixisay meel ay ku godoonsanaayeen. Waa doon. Marka haddii hadda doominka kaliya haddii la diyaariyo, haddii shelterski la diyaariyo oo dadku guryaha iyo waxaasoo dhan, magaalooyin dhan bay biyuhu qaadeen waagaas, haddana haddiiba intii ka darantaa way kasii dhici kartaa. Waxaasoo dhan loo diyaargaroobay u baahan tahay. Dabcan maamulada degmooyinka waa ku faraxsanahay inay wasaaraddii arrimaha gudaha nala joogto, maamulooyinka degmooyinka in aada loo gaarsiiyo waaye. Waxaa ka mid a magaalada Muqdisho aan ku noolna oo hadda u adkaysan la intaa yarta ah, maxaa dhacaya markay timaado daadadka intaas leeg oo roobka intaas leeg yimaadaan? Warihii dabcan ma la sii diyaari karaa? Meelo biyuhu ka baxaan ma la sii diyaari karaa? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay naga kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay maamulada degmooyinka iyo gobollada inaan aada isu kaashano.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.